Waxaa xabsiga ku hoyanayo saacado badanna ku jiro runtii inta warka gadaal soo gaaray ee Qadarkey kamid tahay Muqdisho waayihii dambe joogay ka gobolka Awdal, caasimadiisa. Xogaha fanaanka Cabdidhaanto wariyaal kala duwan runtii naftigeyga maxaan qada xogtayga hayo runtii waan la hadlay, laakiin si official waxay ku timaada kadib markii Cabdi Dhaanto oo kasoo jeedo kilinkana familkiisa degiin heer Muqdishona ah, dhawaana kasoo laabtay isla kilinkaas, ayuu xogta banaanka keenay. Qof ku dhiiba la waayay kiiskaas, maadaama loo baahan yahay quotation ama meel laga xiganayo xogta taa hadda in maxaan ku irahdaa aad u hadaleysa kiiskan aad iyo warar kale oo kala duwan oo ka imaanayo xarigiisa. Dadka qaar oo aan reer Hargeysa oo aan la hadlan waxay ii sheegeen in dhanka kilinka shanaad markii Tog Wajaale xuduudda la dhaaf la qabtay, ay qabteen ciidamada Liyu Booliska. Qaarkoodna waxay leeyihin waxaa qabtay ciidamada Etoobiya Amxaarada eh. Qaar kalena waxay leeyihiin waxaa lagu qabtay documentiyo fake ah oo ku aadayay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya caasimadeeda u ah. Marka wararka way soo tarayaan runtii, laakiin mar aan keeno sanad kastaba gebagabadiisa, Xasan, oo fanaaniinta Soomaaliyeed meel bay adduunka joogaan waxay sameeyaan safaro kala duwan ay ku aadayaan adduunyada dacalada ay programme ku qabanayaan. Laakiin ujeedka ugu weyn hadda Addis Ababa u taga ma ahayn ama ugu socda Etoobiyaba program oo ku qabanayo xalfad, sida la xoogaal aan runtii ku helayno dhowr cisho kahor malaha naftigiisa ismaqan hees ayuu maxaan ku rahdaa cod ku shugayay Boorama markuu joogay. Marka arrimo la xiriira maxaan ku rahdaa safar dhow ku imaanaya dhankan iyo North America iyo arrimo kiisas noocaas runtii ayuu xalkeedu aad Etoobiya u aaday. Taasaana keentay runtii in borderka marka la gudbay ciidamada shisheeye Etoobiya ay ku qabteen dalkooda gudihiisa, khaasatan keli. Cabdidhaanta runtii wuu ka gaabsaday, laakiin sida caadiga ah marka aad system ama waddan shisheeye aad gudaha u gelaysid, haddii waddankaas uu ku qabto haysto documenti rasmi haystaa. Marka qof caadi liskama qaban karo. Qofku waa qof simba ah oo la yaqaano, ay mujtamaca Soomaalida yaqaano, dhulka lagu qabto dhulka Soomaalida degto waaye. Marka sabab lagu xiri kara maba jirto fanaan haddiina markaas oo dokumentiyadiisii iyo waxyaabaha haysta aan ahayn wax fake ah. Marka waxa warka keliya loo dhaweyn kara waa inkastoo xaqiiqada warkaas haynin, laakiin haddii la yidhaahdo qaad waa la qabtay, issue lagu qabtana muxuu noqon karaa waaye? Wuxuu noqon karaa in dokumentiyadiisii wixii oo wato oo nationality Soomaalinidiisa caddeynayo dadka borderka joogto hor dhigo. Haddii ku qanci waayana waxaa laga yaabaa inay maxaan ku radaa sajan ama jeelka ay dhadhaasiyaan. Laakiin kuleeto dadaalaha socdo kala duwan oo familkiisa iyo heerarkiisa naftigooda ay wadaan, kilinka naftigiisana dadaalaha ka socdo oo dib xorriyadiisa ugu helayo. Mana aha markii ugu horreysay ee fanaan Soomaaliyeed oo xabsi taabto. Inta ugu waaweyn ee Soomaalida runtii ayaa xabsi soo taabtay, laakiin inta badan fanaaniinta dalkooda gudahooda ayuu xabsiga kula jira. Laakiin waxaan qiyaasayaa fanaankii ugu horreeyay meel ka baxsan xeyndaabka Soomaaliya oo xarig maxaan ku rahdaa ii sheeg oo kala kulmo. Marka kiiska maadaama qandac uu yahay oo Hanaansan Media iyo Dodol Media hadda ay ka baxay, YouTube kalena runtii xogtaan ay baahisay, wixii soo kordha waa update runtii. Waxaana laga yaabaa sida hadda xogta aan ku helayo in isla caawa xorriyadiisu uu helo xilliga dambe. Isla midna waxaa laga yaabaa marka asiga media kasoo muuqan doono kana warbixin doono duruuftii ku dhacday, maadaama Ethiopia communicationkeeda ama dhanka internetka asiga marka haddana available kama ahaabo dhanka network markii aan kala xiriiray. Visionka ama aragtida ugu weyn ee hadda ugu aadane waa processkii in saka dhulka loo dhigo. Qadarna maaha markii ugu horreysay oo Ethiopia tago, hore Ethiopia u joogi jiray asiga iyo Siciid Taariikh, labadaba waxay ahayd reer Ethiopia. Meeshaasina hankooda iyo fankooda naftigiisa inkasta Muqdisho ku qarxay haddana asal uu ahaay. Marka Ethiopia waxay la mid ahayd ba sida Istanbul iyo Turkiga u tagay iyo wadamada kale dhulka adeega Africa bay u ahayd. Laakiin caqabadan iyo nidaamka cusub waxaa laga yaabaa systemka cusub ee prime ministerka waxuu ahaa Ethiopia inay qabatay. Laakiin mar kastaba waa qof hadda muwaadin, maxaan ku waxuu ahaa si uu xorridiisu u helo, waa qof birmageede, dambina ma gelin. Waxaa laga yaabaa in maxaan ku yidhahdaa ii sheeg, maadaama Ethiopia ay tahay wadamada ugu dhanka xuquuqul insaanka ay ku tuntaan oo wariyaal kala duwan Soomaaliyeed xaqa ay ku xirnaayeen oo mediahana aad aan loo heli karin, dad kala duwan oo hadda.
Aan Jigjiga ilaa dhulka kilinka aan la xiriirinin, codkooda way ii bixin lahaa. Marka xogta rasmigeeda waa la heli lahaa dhulka gobolka Soomaalida, laakiin internetku aad gaabis kaga eh ayaa jirta. Laakiin waxay kaliya leeli kara waxay dadka jooga area Hargeysa, dhulkan Somaliland ayaa xoogaha runtii aad u baahinayo. Laakiin wixii soo kordha oo update ah